Daawadeen, qaybtan waa qaybta saddexaad oo barnaamijkeenii wacalaha adduunka dunida, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka o dhan. Waa 30-kii bishii Luulyo 2024. Ee aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiya, dalka Malaysia ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada caalam islaami wadamada ugu tubto dharan. Ayaa la sheegay inuu kolkii ugu horeysay uu dirsaday dalabka applicationka loo yaqaano xubinnimada BRICS, isaga oo ku tilmaamay in ay doonayaan islamarkaana daneynayaan inay ku biiraan hanaanka BRICS. Dowladda Malaysia ayaa waxa ay dirtay markaasi warqad furan oo ah markaasi inay daneynayso islamarkaana ay doonayso inay ku biirto dalalka BRICS ku bahoobay, kadib markii dalka Mareykanka uu berihii ugu dambeeyey oo dhan cadaadis wadamo uu saaraya ay kamid ahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia Anwar Ibrahim ayaa yidhi: Malaysia waxa ay dirtay warqadda codsiga ee ku aadan ku biirista ururka BRICS Organization, waxayna sii marisay dowladda dalka Russia oo hadeerta haysa xilka madaxtinimada. Wakaaladda wararka ee dalka Malaysia ee loo yaqaano Bernama News Agency ayaa kasoo xigatay markaasi ra-iisul wasaaraha laftiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Anwar Ibrahim uu la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia oo la yimid wasiirkooda arrimaha dibadda kadib markii shirkii Laos ee wadamada Asianka loo yaqaano ay ku kulmeen ay kasoo ambabaxaan. Kadibna waxay isweydaarsadeen dooda ku aadan sida ay uga faa'iideysan karaan dhinacyadu mid midka kale, iyadoo ururka BRICS hadeerta uu eegyahay kan ugu ballaaran ee la loolami doona dalalka European Unionka iyo gaashaanbuurta NATO ayay u eegtay mid la cimaamadayo. Dowladda Malaysia waxay dhaqaale ahaan ay tahay wadan aada u dhaqaale fiican, sidoo kalena soo kabanaya berihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena dowladda dalka Malaysia ayaa kala hadashay dalka Ruushka inuu aragtidiisa iyo mowqifkiisa ku aadan dadka reer Falastiin uu la sii jirsado. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sergey Lavrov ayaa sheegay in haddii wadamada caalam islaami ay iyagu mowqif wadajira ay qaataan oo ay ka qaataan waxa uu ugu yeedhay nidaamka saanuniyada gaagoontiraya dadka reer Falastiin, ayagu ay taa uun taageeri doonaan. Wuxuuna sheegay mar walba inay ayagu yihiin kuwa ugu badan ee taa sameyn doona, isla markaana dalka ugu horeeya ee taageeri doona qorshaha inay tahay. Dhinaca kalena, dowladda dalka Russia ayaa mar dhaweyta waxay ku dhawaaqday in qaar ka mid ah hubkii aadka u cuslaa ee dalka Maraykanka uu soo dhiibay islamarkaana uu siiyey ciidamada ka dagaalamaya wadanka Ukraine ee Ukrainianska, gaar ahaan nooca baabuurta gaashaaman ee loo yaqaano Abrams, ay ku burburiyeen kadib markii ay soo galeen. Dowladda Russia oo isticmaalaysa siyaasadeeda ku dhufada ka hor intaysan dhaqaaqin, oo ah siyaasad ay ugu talagaleen oo ah in hubka dalalka reer galbeedka la burburiyo ka hor inta aysan hubkaasi aysan soo gelin jiidda colaad, ayay ku tilmaameen in aagga loo yaqaano Krasnopol ay ku burburiyeen agabkaasi oo markaasi la xidhxidhayay looguna talagelayay in ay jiidda colaadda iyo furimaha la geeyo. Waxay sheegeen in diyaaradda nooceedu ay ahayd Orlan ay ku sifeeyeen. Dhinaca kalena, dowladda Russia waxay sheegtay inay 36 diyaaradood oo nooca droniska ah oo la sameeyey islamarkaana la macmalay oo dowladda dalkaasi Ukraine ay leedahay ay burburisay, taasoo ugu tala gashay inay ku wiiqdo awoodda kooxda waxay ugu yeedhay in ay tahay koox markaas soo khaldantay. 39 ilaa iyo 36 diyaaradood ayaan burburinay saacadihii ugu dambeeyey, ayaa layidhi waxda gaashaandhigga ee dalkaasi. Gobolka loo yaqaano Kursk ee xuduudda lale waddankanada ayaan gabi ahaanba ku burburinay, ayay yidhahdeen. Governorka deegaanka Alex Smirnov ayaa ku tilmaamay inay tani tahay jab ka mid a kuwa gaadhaya wuxuu ugu yeedhay koox tuugsata oo ka wada dowladda dalkaasi Ukraine oo soo looga soo qaareemo hubka iyo lacagtaba dalalka reer galbeedka. Hay-adda UNESCO ayaa saddex goobood oo ku carbeed ku daray liiska waxaa loo yaqaano the World Heritage ama goobaha taariikhiga dhaxalka ah ee adduunka, taasoo ay ku tilmaantay inay ka mid tahay goobaha la yaab kale. Sida ay hay-adda UNESCO ee World Heritage ay sheegayso, tan ayaa waxay ku tilmaameen inay yahay dhowr goobood. Iyagoo ku shiray magaalada New Delhi ee xarunta wadanka India ayay sheegeen in saddexdan goobood ee lagu daray liiska ay ku kala yaalaan magaalooyin dhowr oo ay kamid tahay magaalada Tel Umar ee loo yaqaano markaasi deegaanka Tacal Cumar ee dhulka Falastiin, laakiinse Israa'iil ay qabsatay, ay u bixisay San Hilarion, iyo sidoo kale deegaanka Umu al Jimaal ee dalka Urdun, iyo deegaanka oo ah deegaan markaasi dhaqameed landscape aada la yaab u leh, iyo deegaanka Alfaw ee agagaarka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Saddexdan goobood ayaa kamid noqon doona goobaha taariikhiga ah, istaraatiijiga ah, sidoo kalena markaasi culumta gaarka dhinaca cilmiga ay taalo sida dalka loo dhigay. Dalalka Liibiya iyo Turkiguna waxay heshiisyo horleh ayay kala saxeexdeen. Dowladda Liibiya ee taageerada lixaad kale u yahay dalka Turkigu ayaa ogolaatay in shirkadda Tika ee dhinaca horumarka guryaha iyo sidoo kale mashaariicda waaweyn samaysa ay ka mid noqoto kuwa ugu badan baa layidhi ee markaasi sameynaya mashaariicda dhowrkaas, sida hadalka loo dhigay. Wararka waxay xaqiijinayaan in dowladda dalkaasi ay ka faa'iideysan doonto mashaariic aada u waaweyn.
Dowladda Libiya waxay noqon doontaa mid si weyn loogu soo dhaweysa mas-uuliyiinta, ayuu yidhi wasiirka horumarinta ee dalkaasi, isagoo soo dhaweeyey madaxa isku xidhka hay'adda the Turkish Cooperation and Coordination Agency ee TIKA loo soo gaabiyo, waxayna ka qayb qaadan doontaa mashaariic aad u waaweyn, ayuu yidhi wasiirka ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dheh ee dalkaasi, Maxamed Saydaan. Saydaan waxa uu sheegay in TIKA madaxweynaheeda Serkan Kayala uu ka qayb qaatay dib u dhiska dalkeeda hooyo tan iyo sanadkii 2010kiina ay mashaariic trapeel ay gudbiyeen. Labada dal ayaa sii wada cilaaqaadkooda dhinaca military, dhinaca wax wada qabsi iyo sidoo kale dhinacyada kale ee trapeelka. Ismaaciil Elmayo, sidoo kalena kamid a dadka magacyada ugu iyo magacyada kale ee kala duwan leh, waxa uu kamid yahay ninka kamid a dadka dagaalada la yaab kale leh. Ismaaciil Elmayo Zambada waa mid ka mid a magacyada ugu caansan ee taariikhda dagaalka daroogada, lana mid ah awoodda cabsida leh iyo saameynta kooxaha daroogada adduunka ugu waaweyn. Dadka adduunka oo dhan ee daroogada ka ganacsada, laga soo bilaabo qaadka ilaa iyo la gaarsiiyo cocaine, dunida waa lala dagaalamaa, islamarkaana dhaqaalaha ugu badan ay dalalku ku bixiyaan, maadaama laga badbaadinayo jiilal iyo jiilal iyo jiilal inay sameynayaan. Jiilkii ugu dambeeyey ee hogaamiyaasha daroogada wuxuu abuuray kooxda loo yaqaano Sinaloa Cartel oo la jaan qaaday ninkii ku caan baxay daroogada ee loo yaqaanay Joaquin El Chapo. Sidoo kalena waxaa jiray ninkii kale loo yaqaanay iyo ninkii kadib markii uu burburay Guzman, kii loola jiray ama Guzman, burburkii 1989kii. Laakiin si ka duwan saaxiibkii, kaasoo xabsiga la dhigay kana baxsaday laba jeer, El Mayo waxaa u suurta gashay inuu ka baxsado qabashada ilaa iyo 35 sannadood oo hadda uu soo gaadho. Maamulka Mareykanka ayaa ku xidhay magaalada El Paso ee gobolka Texas Khamiistii, waxaana uu horey u sheegay in uusan wax dembi ah gelin. Kadibna eedeymo badan oo looga soo oogay maxkamadda federaalka ee Texas, waxaa lagu siray oo laga dhaadhiciyey inuu u safro Mareykanka, taasoo qayb ka ah howlgal qorshaysan oo uu ka dambeeyey wiil uu dhalay saaxiibkiisii hore El Chapo. Joaquin Guzman Lopez, oo ah dhaxal sugaha howlgalka El Chapo, ayaa lala xidhay Zambada kadib markii uu rumaystay inuu u safrayo waqooyiga Mexico si uu u soo kormeero meelaha suurtagalka ee looga soo degi karo si qarsoodi ah. Ma ka welwelsan tahay in lagu qabto saxafigii dhintay ee Mexico ee Julio Herrera? Garcia ayaa 2010kii weydiiyey Zambada, oo hadda gacanta lagu hayo kadib markii uu buuraha galay si uu waraysi aan horey loo arag ula yeesho amiirka daroogada. "Fikirka ah in lay xidho ayaa i argagax geliyey," ayuu ku jawaabay. "Ma hubo in aan haysto waxa ay igu qaadan karto in aan isdilo. Waxaan jeclaan lahaa in aan ku fekero inaan sameeyo aan nafta iska qaado marka ay noqoto in la xidho." Si kastaba ha ahaatee, hadda waa la xidhay, isla markaana waa la khiyaameeyey. Waxayna la mid tahay sida daroogada dadka ka ganacsada dunida loola dagaalamo. Daroogada qaadku ka mid yahay ayaa Soomaaliya laga ganacsadaa, laakiin yaa ka ganacsada? Waxaa ka ganacsada madaxda dalka ugu sarreysa, taasoo masiibo ku ah ummadda oo dhan, halka duniduna ay gebi ahaanba dalaal kale muwaadiniintood usoo qabqabanayaan si ay ula dagaalamaan daroogada. Hagaag dabashana qiimaha badan oo wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida idil caalamka, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda fari kama qodna. Ee qodobka ugu dambeeya ee wararka dhinaca dunaasiyadda aan ku eegi doono waxaa ka mid ah Bakistan. Bakistan 42 ruux ayaa ku dhintay kadib markii khilaaf uu ka dhex dhashay laba qabiil. Sheekadan dalka waxaa ugu dambeysay muddo aada u dheer, laakiinse haddeerta waxaa la sheegay in gobolka galbeed, waqooyi galbeed, ay ka dhacday khilaaf dhinaca dagaalka. Dowladda ayaa weerar ku qabaa'ilka halkaasi isku laayay, iyagoo la sheegay in ay gobolka loo yaqaano Khaybar Pakhtunkhwa uu ka dhacay qalalaase dhinaca qabiilka ah oo u dhexeeya, ayaa layidhi, arrimo dhowra oo isku qabqabsadeen oo ku aadan, ayaa layidhi, sida loo badbaadinayo deegaanka, gaar ahaan dhulka buuraleyda. Labadan qabiil ayaa waxyaalaha ugu badan ay isku hayeen waxaa ka mid ah in ay kala yihiin labada madhabadood ee Shiica iyo Sunni. Kooxdan waxaa loo yaqaanaa Sunni, waxayna ka tirsan yihiin markaasi madhabta loo yaqaano Madaqi, halka kooxda kalena ay Shiico, kooxda la yidhaahdo markaasi ay ka tirsan yihiin Kheel. Madaqi yani waa qabiilkooda, maaha madhabtooda. Kooxda kalena waxaa leedahay Kheel, qabiilkooda waana Shiico. Dagaalka ayaa keenay marka in 42 qof ay goobta ku dhintaan, inkasta oo xabad joojin markiiba la duldhigay oo deegaanka Kurram ee degmada laisku qabqabsaday iyo dagaalka ee ka dhacay. Haddana labada kooxood waxay diidanayeen in qoloba qolada kale dhex gasho. Inta badan waxaa mamnuuca in la kala guursado, oo gabdhaha Shiicada ah ma guursan karaan kuwa Sunniyiinta aagaasi. Waxaana ka jira khilaaf aada u ba'an oo dhinaca sida deegaanka loo daryeelayo, oo qoloba qolada kale ay ka xigsato ama ay tiraahdo annagaa naqaano. Gaankagan dunida o dhan dabashana qiimaha badan, wararka tirabeelka wacaalaha dhinaca dulansiyaadda ayaa idiin soo socda ay qeybta afraad qiteen.